Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya waxaa maanta ka furmaya shirka wadahadalka qaran oo dowladda Itoobiya ay ku tilmaantay mid taariikhi ah, iyadoo si mug leh loogaga wada hadlaya xal u helidda colaadaha waddankaasi ka soconaya, gaar ahaana kuwa ka jira gobollada Tigrayga iyo Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Midowda Afrika oo ah madaxweynihii hore dalka Nigeria Olusegun Obasanjo. Abiy qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxa uu ku tilmaamay Obasanjo inuu yahay nin khabiira oo aqoonna u leh arrimaha nabadda, isagoo qayb ka ahaa hanaankii nabadda ee gobolka Biafra ee dalka Nigeria uu dagaal sokeeye uu ka soconayay intii u dhaxaysay sannadihii 1967-kii ilaa 1970-kii. Shirka wadahadalka qaran ee ka furmaya magaalada Addis Ababa ayaa dowladda Itoobiya ahmiyad weyn ay siinaysaa, waxaana ay doonaysaa inuu gogoldhig u noqdo soo afjaridda colaadaha ka aloosan dhanka waqooyi ee waddankaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.